Da'da yar ee maanta qalinjabinaysa.
Allahumma amuutu afaji.
وهو أعلم بالمهتدين.
والقرآن كشفعان لعبد يوم القيامة. The music comes on, I stand proudly. Today I congratulations.
Farxadan dareemaya, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo wacan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan macadka Nab Macaarif oo ku yaala xaafadda Magaalo Ugaas ee magaalada Hargeysa, xaflad qalinjabina loogu sameeyey dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday KG, markaa noqotay fasalka koowaad. Macadkan oo ah mid ku cusub noociisu dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa la furay 2022-kii, waxaana maamulo ka ah Faadime Mahdi Cusmaan. Faadime ayaa ujeeddada ay macadkan u furtay ay tahay in ubadku ay bartaan aqoon tayadeedu aad u sarreyso, islamarkaana lasoo saaro jiil aqoonta si fiican uga dhisan. Munaasabadii qalinjabinta ardaydaasi ee macadka Nab Macaarif ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ubadkooda halkaasi wax ka bartaan, macalimiin iyo sidoo kale qaar ka tirsan ardayda. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan waalidiinta oo ku farxay ubadkoodu aqoonta ay bartaan, waxayna sheegay inay mar walba ku ammaanan yahay macadka Macaarif sidoo ardayda u tayeeyo isla markaana uga dhiso dhinaca aqoonta. Waa kan mid ka mida waalidiinta oo ka hadlaysa macadka Nabcu Macaarif faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan afkii waalidiinta ku hadlo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, macalimiinta, ardayda, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan idinku salaamayaa salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego wax yaroo faahfaahinoo iskuulkan aan ku arkay. Maasha Allah, iskuulkan waxaa furatay gabadh da'yar. Ilaahay waxaan u rajaynaya inay heerkan heer kasii sarreeya sii gaadho. Idinkuna aamiinta u dhaha, insha Allah. Inantayda yar maalinkan keenay, dee xisaabta horta shan maadaa lagu dhigaa: ducada, xisaabta, Englishta, Carabiga, Qur-aanka. Maasha Allah, heer fiican bay ka gaadhay. Waalidku markuu ilmihiisa la dadaalo, ilmuhuna wuu kasii badinayaa, insha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inay ardayduna dadaali doonaan, waalidkuna la dadaali doono. Maalinka dambe inu halkaa iskugu nimaadnana, Faadumo intaa in ka badani u timid inaynu insha Allah u iman doono. Wasalaamu calaykum.
Intaas kadib mid ka mida macalimiinta Nabcu Macaarif ayaa halkaasi ku soo bandhigtay macaanka Qur-aanka Kariimka, iyadoo halkaasi ku akhriday cod aad iyo aad u macaan. Waxayna tani ku tusinaysaa in macadka Nabcu Macaarif uu ka dhisan yahay dhinac walba, haddii ay noqoto diin iyo maadi.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Intaas kadib qaar ka mid a ardayda halkaasi wax ka barta, gaar ahaan kuwa qalinjibinayey, ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoon la yaab leh, waxayna dadka tuseen habka ugu fiican iyo aqoontii ay ka barteen mahadka Nabcu Macaarif.
Oo aad ka dareemayso qaabka ay u soo bandhigeen aqoonta, waxayna halkaasi ku soo muujiyeen dadaalkii macalimiinta iyo maamulka machadka Nab Macaarif ardaydaasi geliyey, iyagoo waalidiintooda ay ku farxeen markay arkeen ubadkoodii oo aqoonta ka dhisan.
Seexanayo waxaa la odhanayaa: Bismika Allaahumma amuutu wa axyaa. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: warkol asiyaamun warqur'aano kasicaani licabdi yowma qiyaama.
باسمي وباسم زملاء خريجين أقدم أجمل تهاني. أهلا وسهلا بالضيوف الكرام، روضة نبع معارف. شكرا لك، عشت معك أجمل أيام.
ما شاء الله تبارك.
Magacaa?
Fadxa.
Fadxa, Fadxa, maanta waad qalinjabinaysaa, soo maaha?
Haa.
Farxaddaad maxaad ku cabiraysaa?
100%.
Maxaad odhanaysaa marka?
English baan ku hadli doonaa.
Haye, kusoo dhawow.
Hi, my name is Fadha. How are you people? All the presents, the people, are you fine? I'm actually so happy today that I'm congratulations. Please excuse me, I'll sing for you song. The music comes on, I stand proudly. Today I congratulations. The people clap, the people cheer for me, for you, for us. Thank you, my school. Thank you, my teachers. Thank you, my friends. You're in my heart, in my heart, in my heart. You're always in my heart.
Hambalyo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ugu da'da yar ee maanta qalinjabinaysa waan wareysanaynaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Basma.
Basma, imse jir baa tahay?
4.
Maasha Allah. Qur-aanka halkaad maraysaa?
Wafaji.
Ilaahay kugu anfaco. Mabruuk baan ku leenahay. Maanta waad qalinjabinaysaa, soo maaha?
Haa.
Farxaddaadiyaa kula jooga?
Ab iyo hooyo.
Aabihi hooyo, maxaad leedahay? Waan faraxsanahay.
Waan faraxsanahay.
Waan faraxsannahay, inaan la farxay idinkuna. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxadan dareemaya, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo wacan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Galada bixiyunba maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan. Haka daalinuu dabaaldegdamsidoon damban utum. Haka soomin, haka leexantan unba barkulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayral umam.
Ugu.
Ugu dambeyntiina maamulka macadka Nabcu Macaarif iyo macalimiinta ayaa halkaasi shahaadooyin abaalmarino ku guddoonsiiyey ardaydii ka gudbay KG. Waxa uuna astaan u yahay macadka Nabcu Macaarif dhinaca aqoonta, iyagoo ubadka bara aqoon tayadooda aada u sarreyso, islamarkaana si fiican u daryeela. Nabcu Macaarif mar walba wuxuu ugu baaqayaa bulshada doonaysa ubadkoodu inay si fiican wax u bartaan inay mar walba la socdaan macadka Nabcu Macaarif oo aad ka helayso aqoontay ubadku u baahnaayeen.